Nafaqoy, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigeeni lagaga doodayaa baan nidhi dee. Idinkuna sariibadaha iyo sariiradaha dhex fadhidaan. Kasoo dareera sariiradaha, iimaanku haydi qabto. Marka qaar baa shaqada faraha laga qaada. Anagu maalmahan oo kale shaqada farahan ka qaadi jirnay. Dowlad gaajoonaysaa waddanka qabsatay, dowlad agaasimaha ugu yar dhowr milyan ku dhowr boqoloo kun ku go-an yihiin oo wada saa wada gagabaya ayaa horta waddanka qabsatay. Iyadu waxay ku mashquulsantay meeshii kasoo saari lahayd dhaqaale. Soo haddamayni kara meeshii dhaqaale kasoo saari lahaayeen ayay ku mashquulsantay. Dan ay ka leedahay calan dad, dan ay ka leedahay dadka ma jirto. Nimankaas waa niman aad ka yaabiso, waa yuyamaa yuugii la sheegayay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Goosha Isaaq oo kabaha la dulmartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Goosha Isaaq waxa ay tiri: maanta maalin ay Somaliland ay uga dhowdahay aqoonsiga horta ma jirto. Xukuumaddii ka shaqayn lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee u dadaali lahayd, ee dadaal badan bixin lahayd, ee jugdi badan ku bixin lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland way hurudaabay taagan tahay Goosha Isaaq. Goosha Isaaq waxaa kale ay leedahay: ka soo baxa sariibadaha. Annagu xilligan oo kale marka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland yaa waan ku mashquuli jirnay, shaqo kaste dhulkaanu dhigi jirnay oo waxaanu ka shaqayn jirnay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse hadda idinku waxaad ku mashquulsantihiin sariibadihiya, ka soo baxa sariibadaha, ayay tidhi. Goosha Isaaq waxba umay reeban, kabaha ayay la dulmartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda waxaa la doonaya inay jugdi dheer iyo dadaal badanba ay geliso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Bixi dadaalkiisa ugu badan wuxuu gelin jiray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii Muuse qaaradaha u maray. Muuse wuxuu ahaa ninkii qaaradaha u maray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. God wala uu galaba Muuse Bixi uu kaga dabageli jiray. Hadda xukuumadda talada haysa uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga rabaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu galaba inuu ka dabagalaa la rabaa. Maanta Somaliland maalin uu uga dhow yahay aqoonsiga horta ma jirto. Maanta Maraykankii yaa ayaa sidaa maalin walba looga hadla oo loo qaadaa dhigaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kongareeska Maraykanka, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa habeen iyo maalin waxaa laga hadal hayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Maraykanku dantiisa uu ka dhex arkay Somaliland, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhigga military yah ee ku yaala magaalada Berbera, maadaama Maraykanku uu qorsheynayo inuu iskaga soo guuro dalka Jabuuti una soo guuro xagga iyo magaalada Berbera. Saldhigga Berbera waagii hore waxaa deganaa Midowgii Soofiyeti ee uu hogaaminayay dalka Ruushka. Hadda Maraykanka ayaa doonaya inuu soo dego uu kana dhigto saldhigga military ee ugu weyn Geeska Afrika. Waxaa kaloo Maraykanku uu doonaya macdanta dhif iyo naadirka ee Somaliland laga helo ayuu doonaya. Haddaba Maraykanku Somaliland sanadkaa maanta wuu han weyn yahay. Waxaanu qorsheynayaa Maraykanku inuu Somaliland uu aqoonsado. Haddaba Somaliland waxaa la rabaa dardar xooggan yaa soo jiidasho fiican in Maraykanka xoog laysku dhex galo oo la dardargeliyo si aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhowaado. Horta Somaliland dhowaa ama dheera, maalin dhow Somaliland horta aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya. Widinka arkaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto dalalka shishe ee kale, widinka arkaya cabaad bay afka furtay. Sanadkaa maanta lama rabo Somaliland in la aqoonsado. Sanadkaa maanta Jabuutina ma rabto, Soomaaliya ma rabto, Turkigu ma rabo, Shiinuhu ma rabo. Eeg, Somaliland waa la diidaya aqoonsigeedii, waa laga dagaalamaya. Laakiinse Somaliland aqoonsigeedii banaanka cad buu yaalla. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay dadaal dheer, jugdi dheer, yaa inaan habeen iyo maalin aan laga nasan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida ugu wacan lagu hagarbaxo ayaa laga rabaa. Xukuumaddu wax kale yaanay ku mashquulin. Haddii xukuumaddu waxyaabo kale ay ku mashquushan tahay, barta ha iskaga dhigto. War annagu markay aqoonsi noqoto yaa wax kaste faraha ayaanu ka qaadi jirnay oo waxaanu ku mashquuli jirnay oon waqtiga ugu badan ku bixin jirnay waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse wuxuu ahaa ninkii ilaa from to Maraykan u maray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, tegey haddana Etoobiya la soo galay heshiiskii MU-ga. Muuse waxa uu 7dii sano u xilka hayay buu ka shaqaynayay sidii Somaliland yaa ay u heli lahayd aqoonsi buuxa. Midhihii si ayay maanta aynu goranaynaa. Wixii waktiga badan uu geliyey Muuse Bixi iyo jugdida badan uu 7da sano uu gelinayey, uu 7da sano uu cadaadinayey, maanta maalin ay Somaliland uu aqoonsi uga dhow yahay wallahi inaanay jir. Been idin sheegi maayo. Sanadkan maanta Somaliland saasaa loo ka qaadaa dhigaya, hadday noqoto xildhibaanadii ka tirsanaa Aqalka Cad ee Kongareeska ee Maraykanka. Habeen iyo maalin waxay ka hadlayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ay ku cadaadinayaan inuu Somaliland aqoonsado. Somaliland maaha dal baahan sida Soomaaliya oo kale. Somaliland ma baahna, Somaliland ma baahna. Somaliland 34 sano ayay nabad ay ku caanamaalaysa. Maraykanku waxyaabahu Somaliland yaa u aqoonsanaya waxaa ka mid ah waa nabadda. Midda kale, Maraykanku wuxuu doonayaa saldhigga militariga ku yaala magaalada Berbera, kaasoo uu doonayo inuu noqdo saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika uu ku leeyahay Maraykanku. Dalka Africa ayuu doonaya inuu noqdo saldhigga militariga Berbera. Macdanta dhif iyo naadirka, Soomaaliya inay fashilantay beesha caalamka oo dhan way ogti. Awal hore waxa ay miran habaabin jirtay beesha caalamka, laakiinse hadda beesha caalamka xaqiiqadii iyo waaqicii dhabta ahaa ayay ogaadeen inaan Somaliland yah wixii intaa ka dambeeya inaanay bilaa aqoonsi noqonayn ayay beesha caalamku ay ogaadeen. Hadda Somaliland tartan xoogan baa lagula jira, dalal badan baa Somaliland iminka ku hirdamaya. Somaliland marka sidaa aqoonsigeeda loogu dhawaaqana dee meelan maysan Somaliland xidigahaasay ku tallaabsanaysa. Somaliland weligeedba may xaasidin Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya habeen iyo maalin yaa cagta waxay haysataa waa Somaliland. Warna sii daaya, warna sii daaya, dhulkiina iyo bidihiina iyo khayraadkiina waad haysataan, anaguna badaha iyaga iyo khayraadka iyaga dhulka iyaga waana haysanaa, aynu kala qoomam la-aano. Soomaalidu waxay ku maamaadaan waraf iyo shimbiro wartana iskuma haya. War annaga aqoonsiga iyagii baa lagu dhawaaqayaa maalin dhow. Maraykanku haddii uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqana, horta Maraykanka cid hor istaagi kartaa maanta ma jirto. Waa quwadda adduunka weeyaan Maraykanku maanta. Cid hor istaagi kartaa hadduu Somaliland aqoonsado aqoonsigeeda ku dhawaaqo, cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Goosha Isaaq oo si xun u karbaashtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawado.
Nafaqoy, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigeeni lagaga doodayaa baan nidhi dee. Idinkuna sariibadaha iyo sariiradaha dhex fadhidaan. Kasoo dareera sariiradaha, iimaanku ha idin qabto. Marka qaar baa shaqada faraha laga qaada. Anagu maalmahan oo kale shaqada farahan ka qaadi jirnay. Dowlad gaajoonaysaa waddanka qabsatay, dowlad agaasimaha ugu yar dhowr milyan ku dhowr boqoloo kun ku go-an yihiin oo wada saa wada gagabaya ayaa horta waddanka qabsatay. Iyadu waxay ku mashquulsantay meeshii kasoo saari lahayd dhaqaale. Soo haddamayni karaa meeshii dhaqaale kasoo saari lahaayeen ayay ku mashquulsantay. Dan ay ka leedahay calan dad, dan ay ka leedahay dadka ma jirto. Nimankaas waa niman aad ka yaabiso, waa yuyamaa yuugii la sheegayay.
Idinka arkaya waa Goosha Isaaq oo kabaha la dulmartay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay taagan tahay maanta maalin uu Somaliland uga dhow yahay aqoonsiga horta ma jirto. Xukuumaddii ka shaqayn lahayd ee dadaal badan ku bixin lahayd ee jugdi badan gelin lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland way mashquulsan tahay bay taagan tahay. Waxaa kaloo Goosha ay taagan tahay ka soo baxa sariibadaha. Xilligan oo kale shaqada dhulka waa la dhigaa oo waxaa lagu mashquulaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taagan tahay Gooshu xilligan oo kale annagu yaa shaqadaan hayno dhulkaanu dhigi jirnay, farahaba qacmaha waanu ka qaadi jirnay, idinku sariibadihii ayaad ku mashquulsantihiin, ka soo baxay leedahay sariibadaha. Goosha ku arag waa inkaar ku aragta weeyaan. Goosha waa laga ducaystaa, goosha inaanay ku arag waa laga ducaystaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay dadaal badan iyo jugdi badan ku bixisaa yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddu waa inay u dadaashaa sidii Muuse Biixi 7da sano ugu dadaalayay, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii Somaliland aqoonsi buuxa uga helay beesha caalamka. Ayaa laga rabaa xukuumadda uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay iyaduna jugdi dheer iyo dadaal badan ku bixiso Sidii ay Somaliland beesha caalamka ugu heli lahayd aqoonsi. Xukuumaddaa la rabaa inay hagar baxdo, inay Maraykanka soo jiidato, inay isku daydo inay jugdi badan ay geliso, inay isku daydo inay Maraykanka ay ku cadaadiso in Somaliland aqoonsigeeda uu ku dhawaaqo. Maanta Maraykanku maalin uu inooga han weyn yahay wallahi inaanu jirin, waayo Maraykanku maanta dantiisu Somaliland ka dhex arkay, dantiisa ayuu ka dhex arkay. Waayo Maraykanku wuxuu u baahan yahay saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ay lahaayeen Midowgii Sofiyeeti uu hogaaminayay dalka Ruushku. Waxuu doonayaa saldhigaas inuu noqdo saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika uu Maraykanku uu ku leeyahay. Waxa kaloo uu Maraykanku qorsheynaya inuu iskaga soo guuro xagga iyo Jabuuti, una soo guuro xagga iyo magaalada Berbera. Waxaa kaloo Maraykanku uu doonayaa macdanta dhif iyo naadirka ee Somaliland qaniga ay ku tahay ayuu midda kale Maraykanku rabaa. Maraykanku markaa dantiisu Somaliland uu ka dhex arkay. Soomaaliya Maraykanku uu ku dhaqaalo beelay, Soomaaliya uu isbedeli weyday. Marka inuu Maraykanku tigidhka u gooyo Soomaaliya waxaa sababtay Somaliland baa sababtay. Waayo de Maraykanku Somaliland yaa ayuu dantiisu ka dhex arkay, dantiisu uu ka dhex arki waayey Soomaaliya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.